الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan soo wadnay kitaabkeena 300 xadiid oo lilxifd ayaan soo wadnay. Waxaan ku guda jirnay 100kii labaad ayaan ku guda jirnay. Waxaana soo gaarnay xadiidkeena 76aad ayaan soo gaarnay. Can Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi saxaabigan: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: inna cala Allaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushiisa waxaa ahaaday, caza khaalib ah, wajalla weynaa, cahdan, ballan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushiisa ahaatay, ballantaas oo liman qofka yashrabu cabaaya almuskira, waxyaalaha maanka dooriya oo caqliga bedela qofkii cabaayo, an yusqiyahu, inuu ka waraabiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala, min tiinati alkhabaari, yacnii carunka ahlu naarka inuu ka waraabiyo. Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabada: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, wamaa tiinatu lkhabaal? Tiinatulkhabaalka maxaa la yidhaahdaa? Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: caraqu ahli nnaar, waa ahlu naarka dhididkiisa weeye. Aw wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: cusaaratu ahli nnaar, ama carunka, dhacaanka, wasakhda ka soo baxaysa ahlu naarka. Xadiidka Muslim ayaa warinaya. Xadiidka wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa dushiisa ahaaday oo ballan uu ahaaday qofka waxyaalaha maanka doori cabaayo, sida khamrada iyo waxyaalaha maanka doori qofka cabaayo, inuu ka waraabiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala maalinka aakhira markii la gaaro dadka ahlu naarka dhacaankooda, wasakhdooda, maladooda, qurunkooda iyo waxa ka soo baxaya in Rabbi subxaanahu wa tacaala qofkaas uu waraabiyo oo biyo looga dhigo, cunno looga dhigo, raashin looga dhigo. Waana wasakh aad u qaabdara weeye. Qofka bini'aadanka la doonayo ama qofka muslimka inuu iska ilaaliyo waxyaalaha maanka doorinayo. Ilaahay ballan hadduu qaadan, ina Allaha laa yukhlifu lmiicaad, Ilaahay ballanka kama baxo. Markaan iska ilaalino. Xadiidkeena 88aad: Can Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Jaabir: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaah wuxuu dhahay: man khaafa, qofkii baqa, qofkii cabsado, anlaa yaquuma, inuusan istaagin, min aakhiri leyli, habeenkii gelinkiisa dambe, qofkii ka baqa inuu istaagin oo yacnii hurdo ay la tegayso ama uusan soo kici karin, falyuutir, ha witriyo, awalahu, awalahu, habeenkii bilowgiisa. Qofka muslimka waxaa la rabaa markuu seexanayo salaada cishe markuu tukado in uu salaada uu witriyo. Witirka laba waqti ayuu noqdaa: bacda salaat alcishaa qofka inuu witriyo hadduu ka baqayo inuusan habeenkii soo kacaynin, ama hadduu rabo inuu soo kaco ama uu rajaynayo habeenkii gelinkiisa dambe, gelinkiisa dambe ayuu witrin karaa. Marka wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: qofkii ka baqaayo inuusan yani soo kacin habeenkii gelinkiisa dambe, ha witriyo habeenkii gelinkiisa hore. Waman tamica, qofkii yacnii oo rajaynayo, an yaquuma, inuu istaago, aakhirahu, habeenkii aakhirkiisa, falyuutir, ha witriyo, aakhira leyla, habeenkii yacnii gelinkiisa dambe ha witriyo. Fa ina salaata, maxaa yeelay salaada aakhiri leyla, habeenkii gelinkiisa dambe, mashhuudatun, waa mid la soo xaadirayo, malaa'igta ayaa soo xaadiraysa. Wadaalika afdalu, kaas ayaana fadli badan, habeenkii gelinkiisa dambe ayaana fadli badan. Xadiidka Muslim ayaa warinayo. Marka xadiidkan wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: qofkii doonaayo in uu ama uu ka baqayo inuusan soo kicin habeenkii qaybtiisa dambe, qaybtiisa hore ha iska witriyo oo hal rikac ah tukado ama saddex rikac oo witir ah. Ama qofkii rajaynaya inuu habeenkii qaybtiisa dambe soo kici karana, qaybtiisa dambe ha witriyo, ayadaa u fadlo badan oo malaa'igta ay soo xaadirayso. Xadiidkeena 78aad: can Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: bayna arajuli, qofka, iyo wa bayna ashirki, iyo shirkiga, walkufri, gaalnimada waxaa u dhaxeeyo tarku salaada, salaada inuu ka tago. Xadiidka Muslim ayaa warinaya. Xadiidka wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: qofka ragga ah shirkiga iyo gaalnimada iyo asiga waxaa u dhexeeya bis ah inuu ka tago salaada. Salaada hadduu ka tago, gaalnimada ayuu ku jiraa weey. Culammadu sidoo kale waxay dhahaan qofka salaada ka tagan waaba gaal ayay dhahaan. Xadiidkeena 79aad: can Cabdillaahi bni Camrin ibn Alcaas radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: in Allaha, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, xadiidka marar badan ayaan soo marnay, in Allaha, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, laa yaqbidu, ma qabdoodo, alcilma, cilmiga ma qabdoodo oo ma qaato, intizaacan, asigoo ka siibaayo, intizaacan, ka siibid, yantasicu, asigoo ka siibaayo, min alcibaadi, addoommada qalbigooda asagoo ka siibaayo. Addoommada qaar baa wax bartay, cilmi bartay. Ilaahay markuu rabo cilmigan diinta inuu qaado, addoommada qalbigooda kama siibo. Walaakiin hase ahaatee yaqbidu, wuu qibdoodaa, wuu qaadaa, alcilma, cilmiga, biqabdi alculamaa'i, culammada ayaa la qaadaa, culammada ayaa la oofsadaa. Xataa idaa lam yubqi caaliman, ilaa qof caalim oo diinta yaqaan aanba la reebin, dhammaantood la oofsado oo geerida ay ku soo degdegto, ittakhada annaasu, dadka waxay ka dhiganayaan, ru'uusan, madax, juhaalan, kuwa jaahiliin ah, kuwa jaahiliin ayay madax ka dhiganayaan. Fa su'iluu, markaasay ayaa la weydiinaya ama ay weydiinayaan, fa aftow, kuwii juhaasha ahaa ayaa la weydiinaya maadaama culummo laga dhigtay. Fa aftow, markaas ayayna fadwoonaya oon diinka ay ka hadlayaan, bikayri cilmin, ayagoo cilmi u lahaanin. Fadalluu, ayaga way lumeen, wa adalluu, dadkana way lumanayaan. Muttafaqun caleyh. Xadiidka waxay marar badan ayaan soo qaadanay. Wuxuu ka hadlaya cilmiga faa'iida uu leeyahay iyo culummada sidii oo ugu badan doonto aakhiru zamaan markii la gaaro geerida, la doonaya cilmi inaan ku dadaalno. Xadiidkeena sideedanaad, can Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: lam yakun, muusan ahaanin, annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam, faaxishan, qof af xun, walaa mutafaxishan, iyo qof afxumad iska ka keeno. Wa kaana, wuxuu ahaa, yaquulu, mid yidhahda nabiga calayhi salaatu wasalaam: inna min khiyaarikum, kuwiina ugu akhyaarsan, axsanakum, waa kuwiina ugu wanaagsan, akhlaaqan, xagga dhaqan ahaan. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan marar badan ayaan soo marnay. Casharkeennana meeshaas ayuu ka egyahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.